Si wacan wanaagsan daawadeel, halkani waa telefishinka Risaala ee Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caawa. Waa 14-ka bisha Janawari sanada 2021. Qodobadeenana waxaa waaweyn: ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya oo soo xiray shirka sanadlaha ee garsoorayaasha Soomaaliyeed. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doona haddii uu Rabbi idmo khudbadihii ay jeediyeen madaxda maxkamadaha kala gedisan ee ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya. Magaalada Baydhabo waxaa kulan ku qaatay wakiilka arrimaha Soomaaliya u qaabilsan Qaramada Midoobey ee James Swan iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo qodobadii ay ka wada hadleen. Dhacdooyinka ayaad kaga bogan doontaan. Sidoo kale waxaan idin soo gudbin doonaa gudoomiyii dowladda Soomaaliya ugu magacaabana gobolka Gedo xilkii laga qaaday. Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada maamulkaasi. Barnaamijka ayaan idinkuga hayna saaxiibayaal qodobada iyo kuwo kaleba barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaan nusu saaca soo aadan. Fuaad MCC aan kaga mahad celinaya farsamada iyo kaamarada hagaagsan. Waxagaa habeen wanaagsan mar kale saaxiib yaal, aniga Weys Bashiir Cabdiraxmaan. Barnaamijka dhacdooyinka ayaan ambaqaadi doona haddii uu Rabbi idmo. Waxaanu ku hormari doonaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu soo xiray shirka garsoorayaasha Soomaaliyeed ee sanadlaha ee ka socday magaalada Muqdisho. Madaxda maxkamadaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo halkaasi hadallo ka jeediyay ayaa waxaa si isku mid ay kaga hadleen muhiimadda ay leedahay horumarinta cadaaladda iyo si cadaalad ku dheexan loo gudagalo kiisaska la xiriira dacwadaha qaybahooda kala gedisan. Waxa ayna madaxda maxkamaddu ay sheegeen in ay muhiim tahay in diiradda si gaara loo saaro arrimaha cadaaladda. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya xiritaankii ee shirkan ee khudbadda dhinacyo badan taabanaysa ka jeeday ayaa waxa uu sheegay in cadaaladdu ay muhiim tahay, isla markaantaasina qof walba maanta madaxa ka maxkamaddu uu u dambeyn doono shacab, lagana doonayo inuu haatan uu sameysto wadiiqo cadaalad ku dheexan.
Waxaa sharaf weyn ii ah in aan maanta idinkala soo qayb galo shir sanadeedkii garsoorka Soomaaliya oo ah madal lagu lafaguro waxyaabihii garsoorka u qabsoomay iyo caqabadihii ka hor yimid sanadkii tegey, iyadoo lagu jaangoynayo qorshayaasha sanadka cusub. Mudanayaal iyo marwooyin, hufnaanta hannaanka cadaaladda iyo sarraynta sharciga waa tiirka ugu muhiimsan dowladnimada, waa aasaaska horumarka iyo waddada lagu gaari karo xasilloonnida. Garsoorku waa halbeegga isku dheelitirka xiriirka bulshada ka dhexeeya, dhowrta xuquuqul insaanka, waajibaadka aasaasiga ah ee shacabka ay ku leeyihiin dowladdooda, taasoo ay ugu horrayso in aan lagu musuqmaasuqin canshuurtooda, looguna adeego si siman oo caddaalad leh. Waxaa xaqiiq ah in hannaanka caddaaladdu aanu dhammaystirnayn inta laga soo dhisayo guddiga adeegga garsoorka. Annagoo ka duulaynana waxaan diyaarinay aasaaska golaha adeegga garsoorka oo ka bilaabanayay in aan soo xulno shanta xubnood ee xukuumaddu u gudbisay golaha baarlamaanka si ay u soo dhammaystiraan. Marka uu soo dhammaado dhismaha golaha adeegga garsoorka, waxaa fududaan doonta dhisidda maxkamadda dastuuriga ee dalka oo ka mid ah tiirarka ugu muhiimsan ee hannaanka garsoorka. Waxaa sidoo kale ku guulaysannay in aan dhisno guddigii la dagaalanka musuqmaasuqa oo qayb weyn ka qaadan doona maamul wanaagga dowladda iyo xaqiijinta cadaaladda. Sidoo kale golaha wasiirada iyo golaha shacabka waxay ansixiyeen saddex heshiis oo saldhig u ah la dagaalanka musuqmaasuqa ee kala ah heshiiska Qaramada Midoobey ee la dagaalanka musuqmaasuqa, heshiiska Midowga Afrika ee ka hortagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, iyo heshiiska Carbeed ee la dagaalanka musuqmaasuqa. Dhammaan tallaabooyinkaas waxay barbar socdaan sidii dib u habeyn ballaaran loogu sameeyey hannaanka garsoorka dalka saddexdii sano ee lasoo dhaafay, Iyadoo imtixaan daahfuran ay markii ugu horreysay garsoorayaal kaga mid noqdeen heerarka kala duwan ee maxkamadaha heer federaal iyo heer gobol. Imtixaankaas oo ay qaadeen khubro ka tirsan bahda garsoorka dalka, ayna hagayeen guddoonka iyo xubnaha maxkamadda sare. Sidoo kale waxaan kordhinnay miisaaniyaddii sannadlaha ah ee hay-adda garsoorka, innagoo joogtaynay korna u qaadnay xuquuqdoodii si ay uga caganaadaan laaluush iyo isdabamarinta xuquuqda muwaadiniinteenna Soomaaliyeed. Mudanayaal marweyn, waxaan bogaadinayaa shaqada baaxadda leh ee maxkamadaha iyo xeer ilaalintu ay ku hayaan socodsiinta iyo tayeynta hannaanka garsoorka dalka, taas oo muhiim u ah xaqiijinta cadaaladda. Waxaa hubinti ah in isbeddel wanaagsan uu ka muuqdo howlaha maxkamadda iyo xeer ilaalinta dalka. Haddaba waxaan kula dardaarmayaa bahda cadaaladda ee uu hormoodkoodu muuqdo in ay musuqmaasuqa ka fogaadaan. Garsooriyaashiina halka fadhiya waxaan laydinka filayaa inaad noqotaan kuwii loo soo ordayey ee aydan noqonin kuwii laga cararayey. In aad noqotaan kuwii dowladnimada dhisayey ee aydan noqon kuwii duminayey. Waxaan hadduu Alla subxaana wa tacaala idinka rajaynayaa, hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo, in qof idiin yimid uusan cadaalad darro idinkaga laaban. Waxaan rabaa halkan inaan
Oo ku dheeri ah oo si ku meel gaara loogu wareejiyey oo u hayaa dacwadaha ciqaabta ah ee ay galaan kuwa argagixisada ah, taas oo asal ahaan uusan asiga u lahayn. Sababo badanaa la sheegay oo duruufo amni ay ka mid tahay, iyo sababta ugu weyn oonaan kaga faa'iidaysanayno ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada oo ah in aanan la helin xeerkii la dagaalanka argagixisada. Arrintaasi caqabad weyn iyo culays weyn ay garsoorka ciidamada ku haysaa, waxayna korsaarkaasi ama sida kumeelgaarkaasi oo loogu dhiibayne waxay ku tahay, waxay ku haysaa culays iyo duruuf amni oo qaas ah oo uusan la qabin hay-adaha kale ee dowladda oo dhan. Aadaa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay. Waxaan rabaa sidoo kale haddana inaan u yeero guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, gaashaanla sare Maxamuud Axmed Xasan Dalab.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Maxkamadda ciidamada qalabka sida wixii ay haysay waxaa idin sheegay guddoomiyaha derajada hoose. Salaan kadib, waxaan halkan ka sheegaya oo keliya saddex nuqdadood oo ku saabsan xeer ilaalinta iyo garsooriyaasha iyo arrin markii dhoweyd laga dhawaajinayo ahayd falsificationka ama been abuurka. Tan xeer ilaaliyaasha haddaan u laabto, ama ciidan ha ahaado ama sibil ha ahaado, xeer ilaaliyaha waa ninkii sharciga ilaalinaya weeye. Bacdama aan maanta cadaalad ka hadlayno, xeer ilaaliyaha waa ninka xukuma hay-adaha baarista. Xeer ilaaliyaha waxaa looga fadhiyaa oo laga doonayaa inuusan baarista ku hadlaynin saldhigga iyo dembi baaraha. Waxaa loo baahan yahay xeer ilaaliyaha inuu marka loo keeno galka isu beddelo dembi baare oo la hubiyo dembi baaraha waxaanu sido, saldhigga wuxuu keenay iyo wuxuu dembi baaraha keenay inuu la hubiyo oo xaqiijiyo. Xeer ilaaliye waxaa ceeb ugu filan dembigii uu maxkamadda geeyey, eedaysanihii dembigaas galay oo laga sii daaya ceeb ugu filan. Laakiin haddii uu ka baaraandego marka hore xeer ilaalinta oo si fiican u derso oo ilaa iyo saldhiggii ilaa meel walba u derso, waxa weeye kiiskaas ama isagaa sii daynaya, wuxuu odhanayaa kiiskan dembi ma jira meesha. Hadduu ku qanco maxkamadda uu gudbiyo, 100% wuu ku guulaysanayaa. Marka waxaa loo baahan yahay in halkaa laga soo dhiraandhiriyo kiiska, maarata halkaa laga baaro. Nuqdada kale waxa weye tan garsooryaasha.
Garsooryaasha waxaa looga baahan yahay inay dacwadaha dedejiyaan, dadka ay u shaqeeyaan oo ay u yihiin madiidinka ama dhoobiga ay u yihiin. Dadka geeli raaca ayaa waxa la yidhahdaa dhoobi, waxa way geelaa lagu darsadaa. Annaga waxaanu nahay dhoobi baan nahay, shaqaana noo dirsaday, shaqaalaanu nahay, dadkaasaan u shaqaynaa, dadkaasaan maarata u adeegnaa. Maxaa lanooga baahan yahay marka? Waxaa lanooga baahan yahay in aynu dadkaas si daacada uga adeegno. Qofka Madiine ka soo lugo'ayo subax walba ku hortaagan, adigana aad leedahay gal saddex warqadood ee A4 ku jirta aad leedahay waan dersayaa maalin walba aad leedahay, oo aad 3 bilood hoosta ku haysanaysid, arrin qabata ma aha dadweynaha Soomaaliyeed. Marka arrintaa ha laga digtoonaado, gaalalka ha la dedejiyo. Waxa way dadka cadaalad bay u baahan yihiin. Baawur bay soo raacayaan, dhibaatada aad aragteen, lacag bay bixinayaan, way noqonayaan. Qaar ba hataa haysan maaragtay waxay baawur ku raaci lahaayeen. Waxaa loo baahan yahay marka garsooraha maaragtay odhanaya galkan waan dersaya oo 3 bilood hoosta ku haysto oo aan damba ka lahayn maaragtay dadka soo lagu-ayo, waxaan leenahay garsoore ma tiid, garsoorayaasha ka dhex bax baan leenahay.
Habeen wanaagsan saaxiib yaal. Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxaa gaaray wafdi hogaaminaya wakiilka arrimaha Soomaaliya Qaramada Midoobay James Swan, halkaasi ay kusoo dhaweeyeen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaas. Madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee Baydhabo ayay kulan kula qaateen Qaramada Midoobey wafdiga ka socday madaxweyne Cabdicasiis Lafta Garan. Labada dhinac ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka oo muran fara badan uu ka taagan yahay. Waxaana warbaahinta la hadlay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya isagoo garab taagan yahay wakiilka arrimaha Soomaaliya Ambassador James Swan.
Waxaan ka wada hadalnay arrimaha humanitarianka, developmentiga iyo security-ga oo runtii dadaalo badan ay sameynayaan UN-ka, oy ugu horeyso dhismaha hadda lasoo ogolaaday ee aeroboortka weyn ee Baydhaba iyo mashaariic kale oo tiro badan oo ay socoto oo ay hay-adahaas kala duwan iyo UN-kaba ay wadaan. Sidii howlahaas loo xaqiijin lahaa dardargelintooda iyo arrimaha amniga oo ay muhiim tahay in la helo amni ballaaran oo ay deegaanadan Koonfur Galbeed dadkoodii shacabkooda ay ku noolaadaan oo lagala shaqeeyo si ay u helaan samafalka iyo mashaariicda lawadaba looga fuliyo. Xiriirkaas iyo wada shaqeyntaas wanaagsan ayaan ka wada hadalnay. Runtii waxaa la bogaadinayaa shaqooyinka iyo mashaariicda cusub oo hadda la keenay, oo sidaan horey u sheegay ay ka mid tahay dhismaha airboortka weyn ee Baydhabo iyo arrimaha dhismaha saldhigyada iyo xarumihii booliiska saddexda gobolba loo sameynhayay, Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose, iyo arrinta humanitarianka oo u baahan ayaxa oo si aada u saameeyey deegaanadan kuna degay beero badan iyo wax soo saarkii baabi'iyey, ayadana sidii horey looga gudbi lahaa oo xal loogu heli lahaa, dadkii ayaga ahaa oo tacabkii iyo sameeyeyna loogu soo gurman lahaa oo gurmad deg deg ah loo gaarsiin lahaa. Intaba ayaan ka wada hadalnay. Si fiican oo isfahan ah iyo horumar ahayna noogu dhammaatay. Sidaasoo kale arrimaha siyaasadda Soomaaliya oo muhiim ah in wakti xasaasi ahna lagu jiro ayaan aada uga wada hadalnay. Si gooni ah waxaan ka hadalnay arrinta electionka, arrinta doorashooyinka oo jirtay muddadaanba soo socotay. Waxaana isku afgaranay in arrinta doorashooyinka la hirgeliyo heshiiskii 17-kii Sebtembar ay ku heshiiyeen madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, Iyo madaxda dowladda federaalka, isla markaasna loo gudbiyey baarlamaanka labadiisa aqal, ayna ansixiyeen, oo u baahnaa fulintii in horey loo socdo. Marka sidii loo fulin lahaa oo horey loogu socon lahaa, caqabadaha iyo tabashooyinka jirana loo xalin lahaa, loogu wada istaagi lahaa. Saa la socotaana aan muddadanba aan u taagnayn walaalaha kale iyo maamulada kale oo qabo cabashooyinka in la xaliyo, lagana wada shaqeeyo sidii ay ku dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ah, nabadna ku dhacdo, dadka Soomaaliyeed oo dhanna ay sugayaan ayna ku qancaan insha Allahu. Ayadana meel fiican baan soo gaarsiinay, waxaana jecelnahay in isfahan fiican laga gaari doono hadduu Ilaahay yidhaaho. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan soo dhaweynaynaa wafdiga iyo ambasadorka Sir James Swan. Soo dhawow.
Dhacdooyinka aad daawanaysaan. Gudoomiyihii dowladda federaalka Soomaaliya ugu magacaabanaa gobolka Gedo ayaa xilkii laga qaaday. Wareegto kasoo baxday xafiiska wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Jubbaland balse la shaqeeya dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen ayaa waxaa xilkii looga qaaday gudoomiyihii gobolka Gedo Cismaan Nuur Xaaji Macalimow, iyadoo gudoomiye cusubna loo magacaabay. Wareegtada ayaa waxaa gudoomiyaha cusub ee gobolka Gedo loogu magacaabay Axmed Buule Gareed, waxaana sababta xilka qaadista lagu sheegay xil gudasho la-aan markii lagu eedeeyay gudoomiyihii hore ee gobolka Gedo. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Gedo Axmed Buule Gareed ayaa waxaa la faray in uu si wanaagsan u guto shaqadiisa, waxaana hay-adaha amniga la faray inay la shaqeeyaan gudoomiyaha cusub ee gobolka Gedo. Gobolka Gedo ayaa 11kii bilood ee lasoo dhaafay waxaa ku muransanaa dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo haatana saameyn xoogan kule arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Gudoomiyahan xilka laga qaaday ee Macalimo ayaa si weyn kaga soo horjeeday in Axmed Madoobe mar kale dib ugu soo laabto gobolkaasi Gedo, iyadoo horey dhowr jeer uga dhaceen dibadbaxyo lagaga soo horjeedo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in maamulka gobolkaasi dib ula wareego. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gobolkaasi geysay ciidamo fara badan, kuwaasi oo fariisin kule dhinaca magaalada Beled Xaawo iyo magaalooyinka kale ee gobolka Gedo. Waa hagaaga. Haddana haatan haddii aan eegna dhinacayo magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu shir gudoomiyey shirka toddobaadlaha ee khamiislaha ee golaha wasiirada maamulka Puntland. Shirka ayaa waxaa lagaga hadlay arrimo dhowr oo quseeya arrimaha ammaanka, dardargelinta dhaqaalaha iyo sidoo kale xal u helista tabashooyinka jira. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa warbixin ka dhageystay qaar ka mid ah wasiirada, iyagoo usoo gudbiyey xaaladaha wasaaradahooda iyo sidoo kale howlaha kala gedisan ee u qabsoomay. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Karaash ayaa ka qayb galay kulanka khamiislaha ee maanta ka qabsoomay xarunta madaxtooyada magaalada Garowe ee maamulka Puntland. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa shir gudoomiyey shirka khamiista ee golaha wasiirada maamulkaasi Jubbaland, iyadoo shirkaasi madaxweynuhu warbixin kaga dhageystay wasiirada kala gedisan maamulkaas. Kulanka intuu socday ayaa si weyn waxaa lagaga hadlay arrimaha la xiriira dhaqaalaha maamulkaasi Jubbaland iyo ammaanka. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa warbixin ka siiyey golaha wasiirada shirarkii uu kaga qayb galay magaalada Garowe xarunta maamulka Puntland iyo sidoo kale socdaalkiisii ee halkaasi ugu maqnaa muddooyinkii ugu dambeeyey. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa waxa uu warbixin dheer uu ka siiyey golaha wasiirada xaaladda kala guurka dalka uu marayo iyo sidii Jubbaland iyadu doorkeeda u qaadan lahayd. Qodobada shirka lagaga hadlay ayaan ahaa kuwo inta badan quseeyey xaaladaha deegaanada maamulkaasi Jubbaland. Waa hagaag saaxiib yaal, waxaanu intaa kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii dhacdooyinka telefishinka Risaala ee Muqdisho. Kulankeena dambe habeen wanaagsan.